Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee deegaanka Garis Baaley iyo gudoomiyaha cusub. Munaasabadan ayaa ahayd mid uu gudoomiyihii hore ee deegaanka Garis Baaley xilka ku wareejinayay, islamarkaana uu ku wareegayay gudoomiyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Waxaana kasoo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, maamulka gobolka Banaadir ee xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii hore. Ugu horeyn waxaa madasha hadalka qaatay mid kamid a waxgaradkii kasoo qaybgalay xil wareejinta, soona kooba waxyaabaha uu deegaanka Garis Baaley leeyahay kuna mutaysan karo in degmo loogu magacaabo.
Garas Baaley haddii awal ay beelu degeneen oo goof ahay, maanta maaha, beled wey. Majority waxaa laga yaabaa xataa dadka yimid inay kuwa hore ka badan yihiin suuragal. Marka waxaan codsanaynaa, waxaan u qabaa degmooyinka gobolka Banaadir degmooyin la aqoonsan yahay oo dikritaat dikrita leh oo dikritaat ah oo degmo la yaqaano ah, badankood inaan ka mudan aan u qabno.
Dhinaca kale waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Aadan Shicali Fiidow.
Maanta waxaa sharaf iyo karaamo noo ah inaan deegaankii Garas Baalley joogno, u kala wareejinayno xil laba guddoomiye. Guddoomiyihii hore ee deegaanka Garas Baalley ka soo bilaabay meel cidla ah ka soo bilaabay oo geed hoostiis maamulka ka soo bilaabay, maantana meel fiican ay joogto, xafiisyo lagu shaqeeyo ay leedahay, maamulku uu shaqaynaayo.
Ibraahim Maxamed Rooble, gudoomiyaha cusub ee deegaanka Garis Baaley, iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ah gudoomiyihii hore ayaa si wadajira uga hadlay munaasabada ah, halkaasna si rasmi ah loogu wareejiyay xilka gudoomiyaha cusub ee deegaanka Garis Baaley.
Waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo igu aaminay mas-uuliyaddan culus. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay shacabweynaha Garas Baalley, waxaad ka timideen sidii guddoomiyihii hore ee uu ka warbixiyey geed hoostiis, waxaad joogtaan maanta heerkan annaga aan arkayno, dhammaantayn aan arkayno. Waxaan leeyahay waa soo dadaasheen, meel wanaagsan aad wax keenteen.
Laakiin Ilahay wuxuu dhafi idaa cazamta fatawakal cala Allah, go'aan qaado kuna dhaqaaq. Go'aankaasaan qaadanay, waa ku dhaqaaqnay. Halkaan arkaysa waxaan ku dhisnay iskaa wuxuu qabso, cidina naguma maalgelin, maamulkeena sharafta le gobolka Banaadir naguma saacidin xaqiiqatan, dowladda federaalkana naguma saacidin, laakiin waxaa nagu saaciday dadkeena deegaankan Garas Baalley ayaa guntiga dhigsiisa ka dhigay, go'aansadana inay dhisaan, iskuna tashaday, waxaa loo yaqaano sameeyey isku tashi. Go'aankay qaateena maanta wuxuu soo gaaray heerkan.
Maxamuud Abukaate oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn soo xiray madasha.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno, markhaatina ka noqonno xil wareejinta labada guddoomiye ee guddoomiyihii hore mudane Cabdiraxmaan Garyare iyo guddoomiyaha cusub Ibraahim. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno guddoomiyihii hore shaqada wanaagsaneed ayuu uu ka soo qabtay degmadan, meeshii fogow ka soo bilaabay qurac hoostiisa ilaa maanta aan soo gaarno xafiiskii aan ka soo baxnay oo aan moodid xafiisyada ugu quruxda badan xafiisyada dalkan uu leeyahay.
Safiic Cismaan Cabdullaahi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.